الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 376aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Alqasas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 376aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee inooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Alqasas. Aayadda 29aad ee Suuratu Lqasas ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Darsigeena hore waxaan ugu soo jirnay in Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warbixinayo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, oo inoo maraysay in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ardu Madyan yimid iyo wixii uu kala kulmay. Muuse calayhi salaam markii uu reer Fircoon kasoo cararay, dhulkii Madyan ayuu soo galay, uu yimid. Labadii gabdhood biyihii markuu u waraabiyeyna aabahood ayay u geeyeen. Aabahood oo nin saalix oo nin weyn ahaana markii uu yimid oo ay wada hadleen, Nebi Muusena warkii uu uga sheekeeyey iyo wixii soo qabsaday, waxa uu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya waa aamina naqato, waa kasoo baxda dhulkaase, qowmkii daalimiintana waa ka badbaaday. Waxaan rabaa," uu yidhi. Markaa labadii gabdhood mid kamid ay tiri: "Aabbow, noo shaqaalaysiyo ninkan aniga u dirsa, ha ku waraabi tago, ha ku ilaaliye." Maxaa yeelay waxa ay tiri marka waaye waa nin xoog la aaminna ah. Aabbihii markii uu weydiiyey sida ay arrintaasi ku ogaatayna waa u sharaxday, oo waxay tiri: "Awooddiina waxaan ku arkay ceelkii intaasoo nin ay dhagaxa ka qaadi weysay waa ka qaaday. Haddee markaan soo soconayna waa gadaashayda soco ayuu yiri, waa nin aamina," ayay tiri, waan soo aragnay. Kadibna ninkii saalixa ahaa Nebi Muuse ayuu usoo bandhigay inuu muddo 8 bilood, 8 sano ah ama 10 uu u gaarsiiyo ee uu shaqeeyo, uu u joogo, asagana uu siiyo labada gabdhood mid kamida uu u guuriyo. Sidaa ayay isla garteen. Nebi Muusena muddadiisii midda aan doono haddaan dhammeeyo ayaan leeyahay ayuu yidhi. Sidaan soo aragnayba waaye. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu hadda inooga warramaa cashirkeeni maanta Nebi Muuse oo muddadii dhammaystay iyo ninkii saalixa ahaa oo ballantii uu oofiyey oo ku wareejiyey. Marka waaye sidii ballantu ahayd gabadhii uu u guurinayo uu ka ballan qaaday waa uu u xooj, marka mujeedaa uu guuriyey, waa uu siiyey. Muddadii markuu dhammaystay iyo gabadhii loo guuriyey iyo xaalkiisii iyo taariikhdiisii iyo sida nebigii looga dhigay ayaa weli qisadii inoo socotaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warbixina. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi marka: falamaa qadaa Muusa, Nebi Muuse markii uu dhammaystay al ajala, muddadii loo diray, muddadii loo qabtay iyo ajashii loo qabtay, Muuse Markii uu dhammaystay, uu dhammeeyey muddadii waaye oo 10-ka sano uu dhammeeyey, sida ay mufasiriintu inta badan mareen, oo labada muddo midii akmalka ahayd ayuu maray waaye. Falamaa qadaa Muusa, Muuse markii uu dhammaystay al ajala, muddadii loo qabtay, oo wasaara uu socday, biahlihi, ehelkiisi, xaaskiisii yaa loola jeedaa, gabadhii la siiyey waay, ula socday. Aanasa, waa uu arkay Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii, naaran, dab ayuu ka arkay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Muuse liahlihi, ehelkiisii uu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii anigu aanastu, waan arkay, naaran, dab, lacallii, waxaan mudanahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggiisa, bikhabarin, war, oo dabkaa meesha ka birqaa dad degan inay yihiin oo jidkii iyo meeshii loo mari lahaa iyo warbixin aan ka keenno ayaan rajaynaa, ow jadwatin, ama aan idinkaga keeno dhimbil, dhuxul waay, oo mina naari, dab ah, lacallakum, si aad, tasdaluuna, ugu diirsataanood u qaaqantaanoo qabowga aad uga kululaysataan. Waxaa marka hadda Allah subxaana wa tacaala inoo sheegaa Nebi Muuse ballankii inuu dhammaystay oo muddadii shaqada ahayd uu dhammeeyey, weliba midda kaamilka ahayd inuu dhammeeyey. Marka akmalkii labada mid ahayd markuu dhammeeyey Nebi Muuse calayhi salaam oo 10-kii sano ahayd, saara biahlihi, ehelkii ayuu la socday. Maxaa dhacay? Nebi Muuse waxaa layidhi wuxuu hilow u qabay dhulkiisii iyo beledkiisii uu ka yimid 10 sano maadaama uu ka maqan yahay, ehelkiina ay jiraan oo walaalkii iyo hooyadii ay jiraan waa meeshi. Marka ehelkiisii iyo dhulkii inuu usoo laabto ayuu aada u hiloobay. Wuxuu go'aansaday marka inuu soo booqdo si qarsoodi oo Fircawn iyo qoomkiisu aysan u ogeyn. Markaasu wuxuu soo watay arigii, xoogaa ariya oo ninkii xididkii iyo soo sodogiisa ah u hibeeyey, iyo xaaskii oo gabadhii la siiyo ballanta ahayd uu soo watay. Waa soo baxay ayaa la yidhaahdaa. Habeen marka roob jiro oo mugdi oo qabow ah ayay jidka kusoo dhaceen. Markaasay meel degeen. Markaa uu marka meesha ay degeen, mar walba uu madagtiisii inuu baxsado damco, waa u iftiimi weysaa, waa u iftiimi weysaa. Markii uu la yaabo saa ku daalay oy socdaanna, ayuu wuxuu ka arkay buurtii duurta dhinaceeda ayuu wuxuu ka arkay dab iftiimaya. Meel fog ayuu dab iftiimaya buurta geeskeedii ka arkay. Markaasuu ehelkiisii ku yidhi: bal inta igu suga ilaa aan dabkaasi u tago oo aan marka laba uun dariiq mid ay tahay. Wuxuuna ka dhumayaa layidhaha jidkii uu u aadi lahaa, ilaan moogtahay marka hore asoo carara ayuu soo maray, kalama saxnoo ma yaqaano waddadii dheerayd. Marka ayuu ka dhumay oo marka meeluu ka baxou la'aaba, mugdina waa ay ahayd. Markaasuu yidhi: intay igu suga, ama warbixinaan keena oo jidkii iyo meeshaan umari lahaynaan kasoo helaa oo cid deganaan u tagaa, ama dhimbil ama maaragtay dhuxul aan idinkaga keenaa oo daba oo aad qaaqantaan oo xoogaa aad qabowga uga diirsataan. Sidaa ayuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Markii hadda meesha uu yimidna tala kalaa ka qabsatay waaye. Aayadda ayaa noo sheegi doonto. Falamaa qadaa Muusa, Nebi Muuse markii uu dhammaystay alajala, muddadii dhammaystirayd oo 10-ka, oo wasaara uu la socday oo macnaha soo aaday ardaygiisii Masar, xaaskiisiina uu soo waday waaye. Wasaara uu la socday biahlihi, ehelkiisii, aanasa, waa arkay Nebi Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii wuxuu ka arkay naaran, dab waaye, iftiin holcaaya. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse liahlihi, ehelkiisii uu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab, lacallii, waxaan mudanahay marka dabkaasaan taga, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggeeda, bikhabarin, war oo jidkii ku saabsan oo waddada iyo saan u mari lahayn iyo tilmaan aan ka keeno, ow jadwatin, ama dhimbil oo mina naari, dab ah, lacallakum tasdaluuna, si aad ugu diirsataan ood ugu qaaqantaan oo u kululaysataan way. Falamaa goortii ataa uu yimid Muuse haa dabki, buurtii markuu yimid oo dabkii uu arkay, uu meeshii iftiinkaa uu soo istaagay, nuudiya, waa loo dhawaaqay Muuse, min shaati'i ilwaadi, waadigii dhinaciisa ayaa lagu dhawaaqay, ee min jaanibi alwaadi ayaa looga dhawaaqay, jaanibkii al aymani ee midigeeya, dhanka midig, oo min naaxiyati algarbi, oo Muuse midigtiisa xaggiisa ah, macnaha Muuse midigtiisa dhanka ka xigta oo dhanka galbeed uu ka taagan yahay. Maxaa yeele aayadda kale waata Ilahay ku yidhi: wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamr. Marka hadde Muuse marka waa uu jaanib algarbiyi uu taagnaa, can yamiinihi, can yamiini Muusa waayo. Marka ayaa looga dhawaaqay fi lbuqcati, goobtii ayaa looga dhawaaqay, buqcadii almubaarakati la barakeeyey, oo min ashajarati, geedi xaggeeda looga dhawaaqay. Muuse min shajaratin khadraa ayaa looga dhawaaqay, halkaasaa dhawaq looga dhawaaqay. Maxaa la yidhi? An yaa Muusa, Muusow way, innii anigu ayuu Ilaah yidhi, ana anigu Allaahu, Allah ayaan ahay, alli rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii allihii barbaariyey ayaan ahay. Halkaa ayaa Nabi Muuse calayhi salaam looga dhawaaqay oo looga naadiyey waay, oo layidhi marka: innii ana Allaahu rabbulcaalamiin. Muuse waxa kula hadlaa rabbulcaalamiin waaye, Allaha caalamkoo dhan maaligoodii oo abuuray ee wuxuu doono sameeya. Ilaah kalena ma jiro aan asaga ahayn, rabbi aan asaga ahaynna ma jiro. Tacaala Allah wataqadasa watanazana waay can mumaahalati almakhluuqaat fii Daatihi wa sifaatihi wa aqwaalihi wa afcaalihi. Makhluuqaadkiisana inuu shabaha oo uma matalo Allah waa ka nasahan yahay daatadiisa iyo sifadiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisiiba. Halkaasaa Nebi Muuse markaa nebi Rabbi kala hadlay oo nebi Ilaahay laga dhigay. Falamaa ataahaa, Muuse markii uu yimid buurtii dabkii waay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, min shaadi'il waadi, waadigii dhinaciisa looga dhawaaqay, waadigii alaymani ee midig, dhinaci ama alaymani ee midigaaye, ay min yamiini Muusa xigay waay. Filbuqcati, goobtiya looga dhawaaqay, almubaarakati, la barakeeyey, waa Duuri Siinaa, oo min ashajarati, geedi xaggeeda dhankeeda ah. An yaa Muusaa, Muusow ayaa layidhi, innii anigu, ana anigu, Allaahu, Alla ayaan ahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Wa an alqi, rid ayaa loo yidhi, casaaka, ushaada tuur bal ushaada layidhi Muusow. Suuratu Dah ayaan waxaan kusoo marnay in Nabi Muuse la weydiiyey markii goobtii uu yimid, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, in la yidhi, maxaa gacantaada ku jira Muusow ayaa layidhi, si loo baraarujiyo oo loo tababaro, mucjisadii loo tuso waay. Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Wuxuu markaa Nabi Muuse yidhi, ushaydaan wataa, ushaydaa gacantayda ku jirta, waa cuskadaa, arigaygana waa ugu lushaa, dana kalena waa ka leeyo, cadowga isaga dhiciyaa. Sidaa ayuu yidhi. Ushi uu yaqaanay waaye marka uu saas u sheegay. Fa alqihaa layidhi, tuur dhulka u daa. Fa idaa hiya xayatun tascaa, waaba abayso ordayso. Markaasuu hadda mucjisadaasi si gaara u arkay. Suuratu Daahan saas kusoo marnay. Halkaan Alla wuxuu yidhi, wa an alqi casaaka, wa an alqi, rid ayaan yidhi Muuse waaye, casaaka, ushaadii rid, usha gacantaada ku jirta dhulka u daa. Waa daaya, amarka ayuu qaatay Nabi Muuse calayhi salaam. Falamaa ra'aahaa, ushii markii uu arkay, tahtazu, xaal ay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa, waaba ayadoo jaanun, subxaanyo oo kale ah, ayadoo sidii subxaanyo dhaqdhaqaaqaysa orday markuu arkay, wallaa, waa jeestay, mudbiran, mid daba jeedinaya xaal uu yahay. Walam yucaqib, gadaalna ma fiirin, ma cirbin, maba suginba oo dib uma sugin waaye, gadaal uma korin, ay walam yakun yaltafitu waay, gadaalba uma soo milicsan, waa cararay waaye Muuse. Yaa Muusa, Muusow ayaa layidhi, aqbil, soo qaabilo, soo laabo, walaa takhaf, ha cabsan, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ah ayaad ka mid tahay oo Ilaahay rusushiisiyaad ka mid tahay, aaminaana tahaye, soo laabaa layidhi. Marka waa soo laabtay Nabi Muuse, bartiisuu soo istaagay waaye marka hore uu taagnaa. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay mucjisada ayaa Nebi Muuse la tusiyey si uu Fircawn iyo ula taga waaye. Wa an alqi, rid, casaaka, ushaadii. Falamaa ra'aahaa, markii uu ushii arkay Nabi Muuse, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaanaha, waaba iyadoo jaanun, subxaanyo oo kalea, wallaa, waa jeestay Muuse, mudbiran xaal waa kii daba jeedinayo, walam yucaqib, mana cirbinoo gadaal uma soo fiirin. Yaa Muusa, Muusow ayaa loo yidhi, aqbil, soo qaabil, walaa takhaf, ha baqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ayaa ka mid ahaatay. Waa mucjisay, qabsataas. Midda labaad, usluk, geli ayaa layidhi, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, kuleetigaaga geli. Jeebka waxaa Carabiga lagu yidhaahdaa qamiiska ama finaanada, mashaatiga ama diraca haweenku ay wataan oo kale, qoorta meesha ay ka go-an tahay oo gacanta laga gelin karo, xabadka saas loo soo gelin karo, qoorta meesha furan ayaa la yidhaahdaa. Halkaasaa marka oo furan oo xabadka xigta, meeshaasaa Carabigu jeeb u yaqaanaa. Ee jeebabka hadda maaragta wadnaha geeskiisa lagu dhiga ama dhanka bidix ama dhanka midig, kaas jeeb gaara looma yaqaane, jeeb halkaa ayaa Carabiga loogu yaqaanaa. Marka qamiiskaaga meesha qoortaha u go-an tahay halkaa gacanta kasoo geliyaa layidhi. Takhruj, ha soo baxdee gacantaadii, baydaa, xaal ay tahay mid cad oo iftiimaysa, min hayri suu'in, xumaan keyrkeed xaal ay tahay, wax dhiba iyo wax jiraa iyo wax barasa midna iyadoon qabin oo caafimaad qabta, gacanta iyo holcaysaa soo baxay, iftiimaysa waay. Wadmum, dun, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, garabkaaga, min arahbi, cabsida xaggeeda. Cabsida markaa cabsatana maragta dhinacaaga isku soo duno, macnaha gacantaadi halkaasi geli ee soo bixi, cabsidii waa kaa tegaysaa waay. Fadaalika, labadaas gacantaa iftiimaysa markii meesha aad gelisay soo saarto iyo ushaasi abeesada naqanaysa ordaysa, labadaasi burhaanaani, waa laba xujo oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Laba mucjiso, laba xujo waaye, Rabbigaa kaaga yimid. Ilaa Fircawna, Fircawn inti kaala aad, iyo wamala'ihi, qowmkiisa. Inahum, Fircawn, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, qowmkoo faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ushii mucjisadeeda Nabi Muuse tusay, mucjiso kale haddana Ilaahay siiye. Waxaa layidhi gacantaada geli qamiiskaaga ama shaatigaaga qoortiisa meesha uu ka furantaha, halkaa gacanta soo geli, kadibna soo saar ayadoo iftiimaysa sida dayax oo kale, wax cudurana aan qabin ay fag soo dhahaysaa. Markaasaa layidhi wadmum ilayka janaaxaka, dhinacaagana usoo dun oo garabkaaga usoo dun, oo gacanta meesha la gelinayo waay, cabsida darteed. Oo markaad cabsato gacantaada hagga saas ugu soo duno.
Dhinaca isku soo geli, cabsida isla markiiba waa kaa zuulaysaa, waana kaa tegaysaa. Fadaanika labadaasi waa labadaa oo gacantaada iftiimaysa iyo ushii oo abaysa naqanaysa, burhaanaani waa laba xujo oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Waa laba daliil oo waadixaad calaa qudrati alfaacili almukhtaar ah, adigana nebi Ilaahay inay tahay saxan waay. Ilaa Fircawna, Fircawn inti ka ahna la aad, iyo wa malaa'ihi, qowmkiisa oo madaxdiisii ah, dadkaa tusi oo la aad waaye. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, faasiqiin ah oo daacada Alla ka baxay. Uslug yadaka, uslug geli, yadaka gacantaada Muuso, fii jaybika, kuleetiga qoortaada geli meesha ka furan, takhruj ha soo baxdee, baydaa xalay tahay mid cad, min hayri suu'in, xumaan la'aan, wax cudur iyo wax jiraa midna iyadoo aysan qabin. Wadmumdun oo isku dheji, ilayka xaggaaga, janaaxaka, dhinacaaga iyo garabkaaga, oo gacantaadii ku dheji dhinacaaga waaye oo isku qabato qolahaagi oo gacantaada xagga gasho, cabsida min arahbi, cabsida darteed, liajli rahbi. Fadaanika labadaas oo gacanta iftiimaysa iyo ushaasi abeesada naqanaysa, burhaanaani waa laba xujo, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ilaa Fircawna, Fircawn inti kaana ahaaday, Fircawn iyo malaa'ihi, odayaashiisii iyo madaxdiisii waa. Inahum Fircawn iyo madaxdiisu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Soco aadaa layidhi halkaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahayna leeyahay: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu qataltu waan dilay, minhum Fircawn iyo qowmkooda xaggiisa, nafsan naf ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqaa, an yaqtuluuni inay i dilaan. Markii la amro ilaa Fircawna mala'ihi layidhi aad layidhi bidahab ilaa Fircawn la amray ee marka waana midka uu dartii guryihii Misr uga soo baxay asagoo ka cararaye, halkaas aad markii la yidhi cudurdaarkiisa ayuu muujistay. Markaasuu yidhi: Rabbiyow, naf ayaan ka dilay. Waa ninkii Qibtiga ahaa oo aan soo marnay qisadiisii waaye uu dilay ee ninka kale reer Bani Israa'iil ka raranayay. Waxaan baqaa yidhi marka anigu inay i dilaan haddii ay arkaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu qataltu waan dilay, minhum ayaga xaggooda, nafsan naf ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan baqaa, an yaqtuluunii inay i dilaan. Wa akhii Haaruunu, wa akhii walaalkay Haaruunu, Haaruun ah, huwa asaga ayaa afsaxu fasiixsan, minii aniga xaggayga, lisaanan xagga carabka, ee fa arsil allow dir Haaruunki dir, maciya aniga la jirkayga. Ilaahu walaalkay Haaruun igu kabo, asna nebi ka dhig. Ergeyn midda ugu qaalisan ayuu Nabi Muuse bixiyey oo walaalkii inuu nebi Ilaahay noqdo ayuu ka ergeeyey. Waay rid an xoojin ay muciinan waa mid xoojinayo kaalmaynayo xaal uu yahay, rid'igaasoo yusadiquni rumeeya oo markaan diinka Alla u sheega iga rumaysta asiga oo dadka maragtay hortooda iga rumeeya oo ii rumeeya waayo nin raaca noqda. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqaa, an yukadibuuni inay i beeniyaan oo beenlow aa tahay ay yidhaahaan. Allah wuxuu inoo sheegay marka Nebi Muuse markii la diray cudurdaar ayuu jeediyo. Ilaahu wuxuu yidhi nafaan ka dilay oo dekanaan ka galay nimankan, cilad kalena waa ay haysataa oo carabkayga xoogaa walag yar uu leeyahay oo fasiix ma ahan waay. Oo Muusa calayhi salaam markii sanduuqa lagu soo qaadee la keenay ee maaragtay naagtii Fircawn ay jeclaysatay, Fircawn uu yidhi: War midkaanaanba ka baqaa inuu ninkii naqdo, xitan canugaa yar waxba kala garana, dhib iyo dheef kala aqoona. Markaasaa timir iyo dhimbil loo dhigay, markaasuu dhimbishi qabsaday oo afka iska gashtay, markaasaa carabka xoogaa uu ka gubtay, walag yaraa ka soo gaarta meeshaasi waay. Marka wuxuu yidhi xoogaa walaalkay Haaruuna iga fasiixsan xagga carabka, xagga carabka isagaa caafimaad qaba, walagadaasna aan lahayn, ina fahmaya. Marka Rabbiyuu ugu xooji oo ha i rumeeyo, waxaan ka baqaa inay i beeniyaan oo ha usii caddeeyo warkaygii waa warkaaga ma fahmayno inay dhahaan aan diidaa. Waana midda ay tiri oo ay dhaheen oo Fircaunu Ilaahay uu noo sheego Suuratu Sukhruf noogu imaan doonta. Fircawn uu yidhi marka mujeeda: Am ana khayrun am hada aladii huwa muhiinun walaa yakaadu yubiin. Aniga maa fiican uu yidhi, mase ninkaan aanba wuxuu sheega xataa aadan fahmaynina oo warkiisa aan aadan si idin cadday karin? Marka mujeeda maba idin cadday karaaye, waa taa ku eedaya Fircawn waay. Ilahay marka wuxuu leeyahay Nabi Muuse codsigaa ayuu jeedistay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Hadda waxaa la yidhahdaa culimmadu yidhahdaan ergeyn midda ugu qaalisan waaye qofkan saas hala yeelo aad u ergeyso, waxaa ugu qiimo badan nebi Ilaahay ha laga dhigo inaad ka ergeyso. Walaalkii ayuu u ergeeyey, Allahna uu marka ka aqbalo ugu dhigayo waay. Wa akhii Haaruunu, wa akhii walaalkay Haaruunu, Haaruuna, huwa asaga ayaa afsaxu fasiixsan, minii aniga xaggayga, lisaanan xagga carabka, fa arsil Allahu allow dir Haaruun maciya aniga la jirkaygii ugu kab, rid an xoojin mid ay muciinan mid i xoojiyo i kaalmeeya xalu yaa yusadiqunii oo i rumeeya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqaa, an yukadibuuni inay i beeniyaan Fircoon iyo qowmkiisii. Qaala Alla wuxuu yidhi asagoo u jawaabay Nabi Ciise, Nabi Muuse: Sanashuddu waa adkaynaynaa, cadudaka garabkaaga, biakhiika walaalkaa aan ku adkaynaynaa, waa kugu xoojinaynaa walaalkaa, amarkaaga waa kugu xoojinaynaa, walaalkaa nebi ayaan ka dhigaynaa. Aad weydiistay in nebi laga dhigo, waa laga dhigaa. Qad uutiita su'laka yaa Muusa, Suuratu Daha aan Kusoo marnay, waa lagu siiyey su-aashaadii. Haaruun nebiyaa laga dhigay. Wanajcalu, waxaan yeelaynaa, lakumaa labadiinaba suldaanan xujo, falaa yasiluuna gaari maayaan, ilaykumaa labadiina xumaan idinla gaari maayaan, biaayaatinaa aayadaheenni, antumaa idinku iyo man duul ittabacakumaa idin raacay, alghaalibuuna kuwa adkaanaya ayaa tihiin. Aayadaheenna ayaad ku adkaanaysaan adiga iyo intii ku raacday, ayuu Ilahay leeyahay. Wanajcalu lakumaa suldaanan, xujo awood leh oo cad ayaan idin siinaynaa. Marka idin soo gaari maayaan dhibkiina iyo xumaantiinni, wax dariiqa idinla soo gaari maayaan. Biaayaatinaa, bisababi iblaaqi aayaatina, marka gaarsiintiina, iblaaqikumaa aayaatiillah, Ilaahay aayadihiisa gaarsiinteeda sababteeda wax xumaana idinkuma soo gaarsiin karaan. Waa sida Ilaahayba nabigiisa u yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay ayaa kaa dhowraaya dadka nabiga lagu ballan qaaday. Sidaa waaye. Marka hadkaana Nebi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruuna ayaa loo ballan qaadaho, waxba idinla soo gaari maayaane, socda oo geeya aayadihii dadka u sheegaa leeya, idinka iyo inta idin raacday. Antumaa waman ittabacakum alghaalibuun, idin adiga iyo intii ku raacdayba kuwa adkaanaya ayaa tihiin. Biaayaatina, bisababi aayaatina aad marka ku qaalib naqanaysiin. Marka biaayaatina in la raasiciyo qaybta dambe oo aayadaheena sababtooda ku qaalib naqanaysiin ama aayadaheena sababtooda laydinkuma dhibaataynaayo, labadaba marka waa saxiix, oo macnahaasi waa macnaha saxiixa oo ansaxaya. Marka Allah wuxuuna leeyahay marka Nebi Muuse codsigiisa Ilaahay waa aqbalay. Qaala Allah wuxuu yidhi: sanashuddu, waa adkaynaynaa, cadudaka garabkaaga, biakhiika walaalka ayaan ku xoojinaynaa, garabkaaga walaalka ayaan ku xoojinaynaa, waa lagugu xoojinaa. Wanajcalu, waa yeelaynaa, lakumaa labadiini suldaanan xujo, falaa yasiluuna gaari maayaan Fircawn iyo qowmkiisi, ilaykumaa xaggiina, biaayaatinaa, bisababi iblaaqikumaa aayaatina, gaarsiintiina aayadaheena aad gaarsiiseen sababteeda in xumaan iyo dhib idinla soo gaari maayaan. Antumaa labadiina iyo waman duul ittabacakumaa idin raaca, alghaalibuuna kuwii adkaanaya waaye. Sidaa ayaa Nebi Muuse marka lagu soo diray calayhi salaam. Buurtii markuu safarkii soo galayba wuxuu kala kulmay nebinimadaas iyo ayuu kasoo qaatay, halkaa ayuu la soo baxay oo marka Fircawn iyo u yimid asaga iyo Haaruun wada socdana Fircawn u tageen. Waxa ay kala kulmeen iyo qisada qeybaheedii kale darsigeena kalean kusii qaadanaynaa. Halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.